Dagaal isku adeegsaday hubka noocyadiisii kala duwan ayaa daqiiqado ka hor waxa uu ka dhacay duleedka degmada Yaaqbariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimashay, dhaawac. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxaa soo food saartay cabsi xoogan. Qaarkood ayaa waxay ka baqayaan in mar kale dagaalka uu soo laba kacleeyo. Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa cidda halkaas isku dagaalaysay, sababta ka dambeysa dagaalka iyo haddaba xaaladda siday tahay. Waxaa sidoo kale inta uu muuqaalkan aad daawanaysid kuusoo gudbin doonaa duqeymo culus oo ka dhacay Xawaadley, cidda fulisay duqeyntaasi, cidda laba bartilmaameysaday, khasaaraha dhabta ee ka dhashay ayaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Guddoomiyaha Marka iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda ee degmadaasi ayaa waxaa dagaal xoogan uu ku dhex maray xarunta lagu bixiyo Niira oo ay ku sugnaayeen boqolaal dadweyne eh. Sababtii ka dambeysay dagaalkaasi inuu xarunta Niiro oo ah goob shacab ay iskugu yimaadeen uu ku dhex maro taliyaha nabad sugidda ee degmada Marka iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Marka ayaa idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale halkan idinkugu soo gudbin doonaa Kenya waxay baadi goobaysaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan dalkaasi Kenya. Maxay tahay sababta dhalinyartaasi ay dowladda Kenya ay u baadi goobayso iyo sidoo kale waxyaabihii ay ka fuliyeen dalkaasi Kenya ayaa halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaray muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelka furo si kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garee, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Ood ku mahadsan tahay daawashadaada. Duleedka degmada Yaaqbariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa daqiiqado ka hor ka dhacay dagaal isku adeegsaday hubka noocyadiisii kala duwan, kaasi oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan deegaanka Yaaqbariweyne iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku amartay in halkaasi ay kasoo qabtaan rag xukunsanayaal ah. Waxaana ciidankan la faray inay gacanta ay kusoo dhigaan raggaasi, haddii kalena goobta ay ku sugan yihiin lagu soo togto. Dhalinyartan ay ciidamada ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u aadeen deegaanka Yaaqbariweyne ayaa waxay ka mid yihiin tiro dad ah oo laga soo qabtay halkaasi, kuwaasi oo ka dambeeyey falal naxdin ama gaboodfalo oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in ciidamadan ay ka baxeen magaalada Beled Xaawo. Ciidamadan ayaa lasoo warinayaa inay ka baxeen Beledweyne, iyagoona kusii jeeday halkay u socdeen ciidamo ka tirsan ee deegaanka Yaaqbariweyne ay u galeen wadada, halkaasina uu ka dhacay dagaal toos ah, iyadoona markii hore qarax lala eegtay. Dagaalka ka dhacay duleedka degmada Yaaqbariweyne ayaa sababay khasaare isugu jira dhimashay, dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac sidoo kale dadka deegaanka. Inkastoo weli wax faahfaahin rasmi ah aysan ka bixinin dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiinta deegaanka Yaaqbariweyne oo ah goobtii uu dagaalku uu ka dhacay, balse dadka deegaanka ayaa waxay ka cabsi qabaan in mar kale uu dagaalka uu soo laba kacleeyo, maadaama labada dhinac weli ay isku hor fadhiyaan islamarkaana ay dhufeyso isku jiraan. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa oo ka amar qaata dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sababtee u tageen halkaasi waxay ahayd in rag loo tilmaamay amaba xukunsano ah ay soo qabtaan, halka ciidamada deegaankana ay kasoo horjeedaan in raggaasi la qabto, islamarkaana ay difaacayaan misna dhabarka ay ku sitaan. Waxay warar ay kusoo kordho iyo la xiriira dagaalkan iyo xiisada ka taagan duleedka deegaanka Yaaqbariweyne muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Markana haddii aan aadno degmada Marka, xarunta Niiro oo ah goob ay isugu yimaadaan boqolaal dadweyne, kuwaasi oo qaadanaya kaarka Niira, ayaa waxauu maanta ka dhacay dagaal sababay khasaare isugu jira dhimashadii, dhaawac. Dagaalka ayaana waxa uu u dhexeeyey ciidamo ka tirsan taliyaha nabad sugidda ee degmada Marka iyo sidoo kale guddoomiyaha ee degmada Marka ciidamo ka amar qaata. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in labadaasi dhinac ay isku qabteen amaba ay isku hayaan lacaga la sheegay in laga qaado dadka goosanaya amaba qaadanaya kaarka Niira. Xilliga uu dagaalka u dhacayana goobta waxaa ku sugnaa boqolaal shacab ah oo u badan arday. Waxaa lasoo warinayaa in halkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashay, dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac iyo sidoo kale dadkii ku sugnaa goobta uu qaadanayay kaarka Niira.
Xaaladda degmada Marka ayaa mar qura waxay gashay jahwareer iyo sidoo kale qalqal amni, maadaama dagaalka ka dhacay xarunta lagu qaadanayay NIRA dadka aysan ka warqabin oo si lama filaan ah uu dagaalkaasi uu ku dhacay, islamarkaana khasaare baaxad leh uu geystay. Ilaa ay hadda gudoomiyaha degmada Markana kama uusan hadlin, taliska nabad sugidda ee degmadaasi ee Markana kama aysan hadlin, balse dadka deegaanka ayaa waxaa soo food saartay cabsi xoogan, gaar ahaan kuwa aadi lahaa amaba kaarka NIRA ka doonan lahaa xarunta degmada Marka, maadaama xaruntii degmada Marka ay kaarka ay u aadi lahaayeen ay ciidamo ka amar qaata gudoomiyaha degmada Marka iyo sidoo kale taliska ee nabad sugidda ee degmadaasi ay ku dagaalamayaan xarunta. Haddaba su-aasha ay dadka isweydiinayaan ayaa waxay tahay, sidee loogu kalsoonaan karaa xarunta degmada Marka oo ah goobtii ay dadka ay kaarka NIRA ay ka qaadanayeen, haddiiba ay ku dagaalamayaan mas-uuliyiintii loo igmaday in ay ilaaliyaan shacabkoodii, haddana ay ku dul dagaalamayaan shacabka iyagoo goobta ku sugan? Markana haddii aan aadno dalka Kenya, dowladda Kenya ayaa waxay bilowday howlgallo lagu soo qabanayo dhalinyar Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi Kenya. Dowladda Kenya ayaa howlgalkan waxay ku bartilmaameysanaysaa dhalinyaro kasoo muuqday baraha bulshada, kuwaasi oo iska soo duuwayay muuqaalo eena sababi kara in noloshooda ay ku waayaan, halka wararka qaran ay sheegayaan in qaarkood ay halkaasi ay kala kulmeen dhibaatooyin aada u xoogan, misena noloshooda ku waaye, qaar ka mid ah dhaawacay yihiin xilligan isbitaallo lagula tacaaliyo. Howlgalkan ee ciidamada Kenya waxay ku sheegtay in dhalinyartan haddii ay kusoo qabtaan ay dalkooda dib loogu soo celin doono, balse inta aan la soo celinin ka horna maxkamadda lasoo taagi doono, waxa ay mudan yihiinna lagu qaadi doono. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Kenya ayaa qaarkood waxaa la sheegay in ay qaadayeen tallaabo ka dhan ah amniga, taasi oo dowladda Kenyana ay u aragtay in uu carqaladeynayo amniga iyo sidoo kale ciriiriga ka dhex taagan wadooyinka. Waxay dhalinyartan qaarkood ay sameynayaan in baabuurta socota waaweyn iyo kuwa yaryarba intay wadada ay u istaagaan ay gaariga ay qalqal ay gelinayaan. Dowladda ee Kenya oo ka duuleysa arrimahaasi ayaa bilowday howlgal qorsheysan ay ku bartilmaameysanayso dhalinyarta falkaasi ku kacaysa, waxayna sheegtay in haddii ay usoo gacan galaan ay ka qaadi doonto tallaabo sharciga waafaqsan. Sidoo kale booliiska ayaa waxay intaasi ku dareen in arrintan ay sababtay in ay sii kordhiyaan shilalka dhacdooyinka naxdinta leh oo ay ku dhinteen qaar ka mid a dhalinyar, halka kuwo kalena xilligan ay dhaawacan yihiin, iyo kuwaas oo u dhaawacmay sababo ah in ay duuwayeen muuqaalo challenge oo ay ku raadinayeen views ama daawasho. Dhalinyarta Soomaaliyeed ayaa waxay muddooyinkii u dambeeyey ay noqdeen kuwo daawashada amaba viewska uu ka galay muuqaalada een argagaxa ku beeraya waalidiinta Soomaaliyeed. Waxay soo duubaan muuqaalo halis gelinaya noloshooda, kama fikiraan dhibaatada kaga imaan karta, balse keliya waxay raadiyaan views amaba daawasho iyo sidoo kale sidii ay u kasban lahaayeen saaxiibo badan oo bartooda kusoo biira. Gaar ahaan dhalinyarta isticmaalaysa arrintan ayaa waxay tahay kuwa isticmaala barta TikToka. Waxay dowladda Kenya ay waalidiinta dhalay dhalinyartan iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ugu baaqeen in caruurtooda ay ka celiyaan falalka amniga lidiga ku ah oo ay ka raadinayeen daawashada ama viewska. Warar kale ee kusoo kordho ee qodobada idiin soo gudbinay wararkeena dambe ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaara muuqaalkeena, subscribe inoo dhegan baleelka furis ee kusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii ay subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share galee, like inoo saar, soo gaar asxaab badan. Aad ku mahadsantahay daawashadaada.